Yaalo guriga geeskiisa uga yaala, annaga hadda gurigeena ma geli karno. Gaarigu waa buruuf, cidna ma furi karto, rasaas kastoo lagu rido waxba kama qaadayso. Qaraxan wuu ku xiran yahaan dhahay. Buruuf waa buruuf. Laba kii hadda wuxuu dhahay 200 mitir ay wax ka dileen, wuxuu dhahay hadda meeshaan uu gaariga ku qarxo meesha ka tagaana la dhahaa. Marka dhibkaasaa jira, hadda annaga gurigeena ma geli karno. Wuxuu ku yaalaa gurigeena meesha ka horjeeda, aan kasoo horjeednaa. Marka maya, dadka waa kasoo baxnay xaal inta badan aan kasoo baxnay.
Go'doonsa ma jiraa guriga?
Dariskeena saaka qaar kamidana saakay soo baxeen, xalay way soo bixi waayeen.
Waxaa la sheegayaa hilbaha beesha yaala leeyahay waddooyinka daadsan.
Laakiin hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaaliin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali haddaysan intay sateeshateen saa wax ka bedelinna, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin. Cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saanaa loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa?
Maama, weli khasaarahan oo kale ma aragtay dad shacabaa gaaray?
Waxaan arkay hadda kahor hal maray dhacday. Waayo waxay ka dhacday Liisii Food oo kale. Dhibaatada xaa waxay u ekeed dhibaatada Liisii Food hadda kahor ka dhacday.
Laakiin kan dhallinyaraa lala beegtay soo ma?
Dadka hadda maanta ku dhamaadeenba dad waayeela kuma jira. Hal nin oo waxaan ogahay oo daanga meesha ku sameynaya dadka waayeelada ah. Wax kale waa dhalinyaro, gabdho dhalinyaro ah, wiilal. Wallahi waxa meesha ku baabaa horta waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka dalkan Ilaaha u maqanaan lahaa, wax kaloo aniga aan dhaha ma aqaano. Waan u duceynaa insha Allah. Magacay Xaafid Maxamed Saaqey.
Dadkan Ilaahay baa u maqan, taasaa run ah. Laakiin sunno ayaa jira. Macnihi gargaarka nafsadiisii ma arkaysa shuruud buu leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi hoosta isaga gargaara, annagana markaasaa kor idinkaga gargaaraynaa. Ilaahay dhibaata ummad kama qaado ilaa iyagu, dheefna kama qaado ilaa iyo gacmahooda. Ogni cosa che cade o una cosa che avete fatto con le vostre mani. Dhibaatada adinka ma dhahayo, annaga shacabka Soomaaliyeed baa kow ka ah. Kow qabyaalad ayaan caabudnay sidii asnaamtii Quraysh oo kale, Qurayshtii asnaamta qabyaaladda ayaan wax walba ka hormarinay annagoo ku baaba'ayna. Sidoo kale cunsuriyiin baan nahay, annagaa isdiidan. Adduunkana sidaas uma noola. Adduunka dadku wadaniyad bay leeyihiin, way isjecel yihiin. Xataa dad gaaliyo muslin wada noolaa jira oo macnihii aan isku xadgudbin, qof walba diintiisi xornimo uu caabudo, nabadna lagu wada noolyahay. Waay annaga 100% muslimaan sheeganaa. Musuq maasuqa adduunka bulshiyan dowlad marka laga yimaado bulsho ahaanuu noo galay. Ribadii ayaan xalaaltaysanay. Gabadha maanta wax wareejinaysaa, fiiriya, baatiga marka kaash ay kugu siinayso waa $1.5 ama $2. Haddii dayn ay kugu siinaysana $2.5 bay kaa siinaysaa. Haddii kaash uu yahayna waa $2. Ribo uma malayso. Midda qaadatay iyo midda dhiibaysaa labadaba Ilaahay iyo rasuulkiisa ay la dagaalamayaan. Ilaahay iyo rasuulkiisana qof la dagaalamayo, yacni bulsho ahaanaan u gubanay. Adduunka dowlad macnihi xukuumad ahaanay u burburaan. Inaan baranno waayo wats xukuumad iyo waa maxay dowlad. Dowlad shacab waay. Dowladaa burburta haddii lagu dhaho shacabkaa burburay waay. Xukuumadaa burburta haddii lagu dhaho siyaasiyiin baa burburay, shacabka wuu nool yahay, dhaqankiibaa jooga, ma arkayse macnihi isjacaylkiibaa jooga, diintiibaa joogta, macnihi khiyaano la-aantiibaa joogta, ixtiraamkiibaa jooga, guurkiibaa jooga, macnihii ummaddu way dhisan tahay waay macnaheeda. Xukuumad keliya naga burburtay, waan dhisi karnaa. Marka annagu fiiri bulsho ahaan inaan u burburnay, fiiriya, ribadii ayaan xalaaltaysanay, guryihii ribaan ku qaadanaa, daynka ribaa noo saaran, haywareerinta waa ribo. Bulsho ahaan midda buushka ku jirta iyo kan villada iyo kan dabaqa kulli waxaa weeye ma arkaysa macnihii burbur baa nugu dhacay. Qoomna hadday sidaasi noqdaan, qabyaalad, munaafiqayn, laba wajiilayn. Maanta qofka waxaa ku ballantaan maba ahanba nin inaag Soomaali. Maanta 90%, 10% ama 5% baa saafi ah, ballan oogayayaal ah, macnihii xoolo lagu aamini karaa. Maanta qofkaa wax u dhiibtid kuma yaqaano, xataa haddii walaalkaa kula dhashay uu yahay uu ku dardaraya. Adduunkana ma arkaysa macnihi ammaana la yidhi, ammaana Nabi Maxamed, Maxamed Alamiina la dhihi jiray, gaal islaama ammaanuu macnihi magac ku yeeshay. Ammaanadu waa shay qaali ah. Marka dad ismardabaynaya oo haddana dabadhilif shisheeye u ah. Marka annagu waxaana lagu imtixaamay annaguna madax jaa'iriin ah oo aan naga naxaynin, ilaan annagaa sababsannay. Aayadda Ilaahay iyo rasuulka waan akhrinaa, dugsiyadaan u dirnaa, waan aadaannaa, waan subcinnaa, waan akhrisannaa, haddana kuma dhaqanno. An Islam is not a mere name but practice. Diinta islaamkana la iskama sheegtee, waa lagu dhaqmaa, waa xaqiiqo. Mana ahan kuwa gudaha jooga keliya, kuwa dibadda jooga annaga aan ku jirno, kow kuwa dalka soo burburiyay iyaga waay.
Kulli waa dadkii dadka kiilayn jiray, waa dadkii macnihii dadka soo laayay oo fiisooyin macnihii loogu soo gaday, xoolo dad, isbaaro, dhac iyo guri ay dhaceen, macnihi intay dad dileen dibadda loo soo qoday, macnihi masaakiin iska dhigay, sharciya sidaas ku qaatay bay u badan yihiin kuwa dibadda joogana. Kuwa la leeyahay qurba joog baa wax laga sugayaa, iyagana sidaasay u badan, waa kuwa dalkii hore u soo qarribay badankood. Kuwa dulmana ah way jiraan, dulmana ah oo iyagu la dhibaateeyey oo dalkii aan ku noolaan karin, laakiin ma arkaysa macnihi iskoosguurkaa badan. Dibaddana sidaas waay. Dhaqan xumadii waan geynay, iska dabawareeggii waan geynay. Faranjiga waxaan uga cabsanaa, yacni haddii Ilaahay sida faranjiga aan uga cabsanayno ama jannabiga aan uga cabsan lahayn, Ilaahay adduunka annagoo joognaa nala jannayn lahaa. Waxaa laga yaabaa xataa in ma arkaysa macnihii sida 10kii jannada loogu bishaareeyey oo kale naloo soo bushaareeyo. Ilaahay waxba kama ahan inuu noo soo waxyado uuna yidhahdo hebel hebel jannuu gelaya, heblaayo heblaayo jannay gelaysa. Marka macnihii dibad iyo dalba waxba laysma dhaamo, beerta ayaa lagu jiraa. Daalimiin la kordhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa nahay. Culimada rabbaaniyiinta war lagama dhagaysto, warkooda lama rabo oo macnihii toosan. Culimaa usuugiyaa batay, dhiig macnihi had walba siday rabaan macnihii u fadwooda, had walba siday lacagta u helayaan, had walba ma arkaysa qofkii markaa wax siinaaya xalaaleeya, xaaraantinimeeya. Ilaahayaana wax xalaaleeya, Ilaahayaana wax xaaraantinimeeya. Marka dhibkaasaana haysta, rabbigeena aan u noqono. Xalka muxuu yahay? Rabbulcaalamiin inaan u noqono bes. Wax kale oo na furaaya Soomaaliyay ma jiro. Kelmadda ugu fiican aan dhihi kara waxaa weeye qof bini aadana inuu idhahana aan ugu jeclahay, Ilaahay ka cabso qofki inuu idhaho. Waayo Nebi Maxamed baa la yidhi Ilaahay ka cabso rasuul Allow, dembigiisa hore kiisii dambena waa la dhaafayaa. Ilaahay ka cabso nebi Allow, Nebi Maxamed baa lagu yidhi. Marka qofka aniga idhaha Ilaahay ka cabsaan adduunka ugu jecelahay. Kelmadaasaana rabaa qof walboo Soomaaliya inaan ku dhaho, qabiilku doona ha ahaado, Ilaahay ka cabso. Intaasaan idiin dhaafi idinkaga tegayaa. Meeshaas waa lagu baaba'ay. Dadka buka Ilaahay ha caafiyo, ma arkayse inta ma arkayse macnihii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Sayid Cabdiraxmaan ayaan rabaa inaan jaanis daqiiqada siiyo. Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiya ku soo dhawow, maxaa ku dari lahayd adoo raalliya? Meesha waa lagu baaba'ay, waxaana in badan aan ka dignay, haddana qaraxyo kaleaan ka digaynaa oo weliba ku jira. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum war macallin, waan ku salaamay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meeshan iyo masiibaa ka dhacday. Maaragtay, waana ka tacsiyaynaa dadka dhalinyarada u badan ee meesha lagu xasuuqay. Niyo warbixin muhiimaadna siisay oo haddii Ilahay kuu roon yahay meel kale aan Soomaalida hadashay iyo waxaa kale ajnabiga ka warramay midna aan laga helayn. Waxaad noo qeexday maaragtay dadka meesha kale tiradoodii iyo hoteelka cidda lahayd. Marka niyow waxbaaris la sameynayo waa muhiim hoteelka dadka lahaa. Qaraxan qodobka ugu muhiimsan waxa weeye, macnaha saad noo sheegtay, waxa waaye dadka hoteelka lahaa. Haddaad ogaato hoteelka dadka lahaa, qaraxan siduu u dhacay waa la ogaan karaa. Nimankan iskale mahanjabaad baa loo soo diray, ma baad la weydiiyey diideen, ma iyaga qayb ka ahaa oo maaragtay hawshan ka qayb qaatay? Hadday qayb ka ahaayeen bangigooda laga ogaan karaa. Maxaa lacaga isbeddelo ku yimid maaragtay 30-ka maalmoodee la soo dhaafay meeshooda? Waa haddii dee dowlad caadila jirto, maaragtay si dhaba dadka loo dabagelayo. Waxaa noo sheegtay ninkan hoteelka lahaa inuu Abgaal ahaa oo Harti Abgaal ka ahaa. Arrintaas waa qodob muhiima, waayo mucaaradka hadda waxaa hoggaaminaya nin Harti Abgaal ah. Ma laga yaabaa in Sheekh Shariif mucaaridnimadiisa uu banaanka la yimid arrintan dhulku leedahay? Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah dadka Soomaaliyeedna, maaragtay waa ay ka hoos baxdaa intaasi. Markan iyow meeshan shaqo gudaha ah bay ahayd, dadkan waa la soo gudbiyey, waa loo fududeeyey. Waxaa kaloo iyadana yaab leh, waxaa la yidhi taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa joogay. Ninkaa taliye ku-xigeenka nabad sugidda ayaa meesha geeyey, yaa ku ballamiyey, yuu la ballansanaa, ma in la khaarajiyaa la rabay? Markan iyo meeshan haddii la doonaya in la ogaado waa la ogaan karaa. Waxaadna ogaataa qaraxa.